Xuquuqda siyaasadda markii la helo oo qofku ikhtiyaarka asagu u yeesho, Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa hadda qof iyo codaa looga yaqaanaa. Qof iyo cod marka xuquuq ka sarraysa ma jirto. Xuquuqda ugu sarraysa oo qofka muwaadinka uu helo waxa waaye xaqa la yidhaahdo xaqa siyaasiga ah waaye. Marka xaqa siyaasiga ah, xukuumaddan inay himil ahaanna waa xukuumadda Dan Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, innagu waxaan ka tirsannahay. Runtii inaan himiladaas ka himilo ahaanna loo keeno, xaqiiq ahaanna loo hirgeliyaahu, waxa waaye waa mas-uuliyad, waana ammaano ummaddan loo soo celinaayo xaq ka dhumay 50 sano ka hor ka dhumay waaye. Mar buu maalin buu dhumay. Maalinkaas marka uu lumay waa maalinkii militarigu dalka qabsaday. Xuquuqdaas marka in la soo celiyo waa maqnayd. Waa mar labaad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii ku heshiiso, oy dastuur samaysato, oy xuquuqdeedi soo ceshato. Xaqaasu marka waa maqnaa. Waa xaqa dastuuriga ah sida la sheegay, waa xaqa siyaasadeed oo qofka muwaadinka asagu shaksigu uu mataqaana madaxdiisa uu ku doorto, mas-uuliyadna ugu dhiibto, kadibna uu kula xisaabtamo. Runtii arrintaasu waa arrin taariikhiya. Haddana sida la wada sheegay, waan ku celinaa waana taageerayaa 25-ka bishan December, 25-ka bishan December markii ugu horreysay dadweynuhu waxay u dareerayaan inay doortaan golayaasheeda deegaanka, inay doortaan ayay u dareerayaan. Meesha asaaska u halkaas waa marka waa meel aan ka habawnay 50 sano ka habawnay waaye. Habawgii meesha u nagaarsiy waa aragteen. Jid haddaad ka luntid waa aragtay ooda soo laabanin, wadda haddaad iyo dhaba haddaad ka luntid oo aadan soo laabanin, dhabii haddaan kusoo laabana marka waddadii haddaan kusoo laabana 50 sano kadib inaan kusoo laabano halkan iyo weliba meesha saxdeed inaan ka bilowno. Hadda markaan dowladnimadana dhisaynay 25-ka sanoon wadnay, weli meesha saxdahay lagama bilaabin. Haddaa lacagta la saaraya, marka lacagta hadda la saaraya, dhismaha dowladnimadu halkaanay ka bilaabanaysaa. Marka dhismaha dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa qofka muwaadinka ah ayaa dowladdii ah kow isaga waayo. Markii dowladnimada calan la isi siiyo oo ummaddaas iyo nationkaas calan la siiyo, waxaa la yidhahdaa national independence. Yaa xoroobay? Nationkaa xoroobay, calan bay qaateen. Maxaa ku xiga? Qofka muwaadinka inuu xuquuq helo oo xaqaasna waxaa la yidhahdaa iyadana individual freedoms, basic human rights, individual liberty, waa xorriyaddii iyo xuquuqdii qofka insaanka ahaa. Haddaysan marka nationkaasu aysan ilaalinin xuquuqda qofkan muwaadinka, haddaysan ilaalinin, waxay u taagan tahay maba jiraanba, waxay u taagan tahay maba jiraanba. Marka runtii meesha aan soo gaarnay waa sida la sheegay, waa qori isu dhiibkii. Meesha aan soo gaarnay waddadiiba aan ka habawno, jiiro dheer, detour dheer aan soo galno, laakiin aan waddadii kusoo laabanayno. Marka waxaa la rabaa halkaas inaan xooggeenna isugu geyno, halka cadaaladda aan ka heli doonno, waa halka cadaaladda bulshada la yidhaahdo amase xaqa bulshada laga heli doono, waa halka dowladnimada lagula xisaabtami doono. Marka maanta maalinkaas Universal Declaration of Human Rights, maanta munaasabadeedii Soomaaliya, qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah oo citizenka ah usoo degaan degtay. Marka maanta maalin loo dabaaldego waaye, maalin la xusana way tahay, maalin aan wixii kaloo shaqo ahayn xitaa inta la iska daayo runtii la isxasuusiyo waaye. Annaga waxaan dhihi karnaa, waan ku khatimayaa, dowladnimadeennu waxay u duntay markii xuquuqdaanu ay luntay bay u duntay. Xuquuqdaas markii la waayo, wixii u taagneed way dumaysaa. Sidaas si lamida markaan rabno inaan soo dhisno dowladnimadeennii, halkaanaan ka soo bilaabayna, halkaanaan soo dhisayna xuquuqdii iyo horumarinteedii. Wasaaraddan waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka. Horumarinta kulligeen waxaan isugu tegaynaa horumarinta xuquuqda insaanka iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.